Hooyadii masawir dambu leeyahay ma soo saarayo, sababtoo ah dacwa ii socota oo xaqiiqa. Soo wax fahanti maaha, waxay iskamana celin waayin. Dacwadu waxay igu socotaa, Mareexaan baa i qabsaday, Mareexaan kama weyni, Mareexaan baan ka dhashay. Waxaa la yidhi ninkaas, ninka aad soo saaraysa berrita adinkaa meega laydinkugu qaadanaya. Ninkaas Yaasmiin la leeyahay oo Sweden degan adaa berri meeg lagugu qaadanaya, faraha ka qaad baa la yidhi. Mareexaanna kama weyni. Marka waxaan yidhi caawaan tataabanaya gabagabada.
Yaasmiin waa gabar cayla.
Wallaahi war fiiri, waa wayse qabaa, cishaan tukada hadda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nin Mareexaana.
Ma aniga weydiiyaad, anaa qaanay weydiiy.
Anaa baa qaani, anaa baa qaani.
Hadda ma ku Keenaa hadda halkaan ma keenaa.
Anaa baa qaani. Fiiri, waxaan ku sheegayaa, aabbihiis baan aqaanaa, hooyadiis baan aqaanaa, fiiri, walaalihiis baan aqaan, labada wiil oo la dhalato Caawudaaq joogtaan aqaan.
Doorashaan ku jirnaa hadda annaga, ma naga daynaysaa buuqaan?
Ya?
Mukhtarow, Mukhtarow, doorashaan ku jirnaaye. Annagu doorashaan ku jirnaaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annaga noo sharaxan, xisbigaasaan nahaye. Buuqa ma naga daynaysaa oo ilmahaaga ma dhaqanaysaa?
Way qaban kartaa aniga adiga.
Waan ku qaban karaa sooma? Haddaan ku qaban kara, kor oga bax marda arrintaa nagu soo noqo. Aniga adiga aan dhabaysana heshiino. Waxaan kugu haysanaa waxay tahay
Cabditaajir lama heshiinayo.
maya Annagaa kula dhalnay, Daahir Cali Sow ka soo noqo.
Maya.
Imow, nala fadhiiso.
Daahir Calasow.
Waaskeeni baa tahay.
Daahir Calasowna waa fiiri, Maxamed Cali, Maxamed Cali, dhegeyso. Aniga xor, aniga xor, aniga xor baana, aniga xor baana. Fiiri, aniga xor baana. Mudu galay, waa soo noqonaya codkii. Fiiri, aniga Daahir Calasow waa best friendkayga wey, waa saaxiibkay. Fiiri, Daahir Calasow qolkiisa waa tagahayaa, waa ka fiiri, waan fuulahayaa. Social media meel aanan fuulayn ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Warsama Macangeg baa lidhahaa, Warsama Macangeg. Sababtoo ah waxaan macangeg u ahay, fiiri, waxaan macangeg u ahay, Maxamed Caliyow, macangeg waxaan u ahay markii shalay aad Xamar la fadhiday in aadan raacin miyaan ku yidhi? Maxamed, ninka la yidhaha Daahir Calasow, ani Macabtaajir ay xukumi kara.
Danta qoyskayga aniga, danta aniga qoyskayga ah, islaantayda haddaan isku dhacno, Daahir Calasow lama aadaya, adaa in adeerkay xalinaya.
Fiiri, war aniga fiiri, Maxamed Cali, hal midaan ku sheegaa. Daahir Calasow aniga waxba ima xalin, gabadhayda anaa xalistay. Fiiri, fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan igala hadlin xataa anaa la
Anagu xaq, anagu garma kugu leenahay.
Fiiri.
Anagu ma nahay garma kugu leenahay.
Ku dhamay, Maxamed Cali, markaaga hadal inadeer, markayga hadal saan isu fahanay inadeer. Fiiri, halkaan one by one baan dhegeysanaya. Wallaahi qofka hadduu dhaarto, wallaahi maro wax ka weyn ma jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daar Calasow sidanadan saaxiib u nah inuusan weligay cunugaygana igala hadli karin, xaaskayga horena igala hadli karin, Mareexaanna igala hadli karin, sababtoo ah go'aanku anuu iga yimaadaa, anuu iga soo baxaa, anuu iga degaa. Cunugayga anaa dhalay, xaaskaana waa xaaskaygii hore. Aniga waa gabar walaashaya oon shalay wanaag isku guursanay oo aan isku dhiiqaysanay, haddana aan ka raaligeliyey. Marka fiiri, adiga haddaad Maxamed Cali oo nin raga tahay, fiiri, nin raga oo Mareexaan haddaad tahay, markaan anigu hadda maanta la heshiiyey cunugaygii iyo naagtaydii, ma Cabditaajir baad raaci lahayd? Waryaa, waxaad dhihi lahayd Mareexaannimo saas maaha, nin wasaqaa tahay, ka dhamow ninkan hadduu howshiisa xalistay. Waxaa kuu soo haray, aniga qofka ugu maskax adag baana. Mareexaan waa ay qabsadeen maanta, waxay dhaheen Yasmiin ha keenin. Caawa Yasmiin baa ii balansanay, waxaanan ugu talagalay oon soo cabaystay. Weligay gifti ma ciyaarin, waxaan lacag baan ku soo shubtay. Yasmiin waa la hadlay, WhatsAppkan kala hadlay, shan libaax in loo diro, shan libaax in loo diro. Hortaan kuu sheegay, halkaanaanu ka hadli lahaa inaayihiisa, cidduu Mareexaan ka yahay, waxoo dhan buu sheegi lahaa, abtirkiisa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, balaayo haddaan ka shaqeeyo inaan ciduna iga faa'iideyn. Laakiin Daahir Calasow ma dagaalanay aniga Daahir Calasow mise wanaag? Daahir Calasow si sharaf leh, wanaaga, xataa WhatsAppkan ka wada hadalnaa aniga Daahir Calasow. Weligiis hal qofna iguma dirin oo Mareexaana. Naagtaadii iyo cunugaagiina la heshiiyey mau dhihin. Anigaa choiceka iskale. Anigu iga war, ma nin baa ilmihiisa loo tilmaamayaa? Ma doqon baan aniga? Ma nin baa ilmihiisa loo tilmaamayaa?
Hal su'aal.
Daahir Calasow waxaan kula socdaa.
Hal su'aal, hal su'aal iyo dood.
Ay.
Hal su'aal. Markii aad shalay dhiiqaysanaysa, anigu xaggeen joogo?
Dhamaysto.
Shalay markaad dhiiqaysanaysa, anigu waxaan la joogay Malyuun iyo Rihaab baan la joogay iyo Raahib baan la joogay.
Aya, dhamayso.
Haddaan ku nibcahay lama joogin, haddaan ku raaci lahaa sida kuwa ku raaco kale.
Aya, dhamayso.
Waayo Raahib iyo Malyuun baan la joogay. Inaad qaldan tahayna waa kuu sheegay, waana midda ilma adeerka lagu yahay. Annaga arrintaan kugu haysano, Cabdina kugu haysto, anigana aan kugu haysto, hogaamiyaha guud ee Mareexaan kugu haysto, Cabdi ee kugu haysanaa, waxay tahay annagu markii aan habeenka ku yeerno ku ina adeerow, maadaama aad Ilaahay kusoo hanuuniyo oo aad noo timid, aan tala guud annagoo midaysan aan ku tagno oo annaga ilaan gabadha annaga noo dhaxday, ninka maanta ay wax ka gaareenna waa adiga, magtaadana annagaa leh, inaan qaladka aad gashana annagaa iska leh, aan annaga garbo kuu noqono, aan nagala tashaan ku niri. Waxaad aaday dabdab jira daar Cali soo aaday, hadal baa lagu yidhi.
Dhamayso.
Midda aan kugula dagaalnay horta taas waa, walaalo.
Dhamayso inaad dhamayso.
Haddaad i leedahay shalay markaan qaldanaa oo aan gabadhayda aan ibaha aan qaladka galayay, Maxamedow garab baad ii ahayd, cadow baan ahay. Laakiin haddaan shalay kaa soo horjeediy, cadow ma ihi, gacalkaagii baan ahay. Raahibna taariikhda ay xusi doonto haddaan noolahay, ama markuu xil qabto ama tijaar noqdo ama aqoonyahan noqdaan, anigu u libin sheegan doonaa Ilahay idinkii, Ilahina ay gaarsiiyaan leeyahay.
Ma dhamayso.
Ii kala baxsiiyey wax kasta waxaan leeyahay.
Waxay sii.
Kalmadda aan kugu haysanaa waxay tahay ilaa rag Mareexaan odayaal aan nahay, lama rabo Mukhtaar qaylo lama rabo. Yaasmiin aniga Daar Cali waa soo riixay, waan qaaday reerkii ay ka dhalatay, cayr baan u geeyey, ayaa la cayr reer Wehliye Dheere, reer Gaban Gurceel naadirtiisu way waa iska fogey. Gabadha cosab baa og, hadda cosban kuu keenaya.
Dhamayso.
Marka walaalow, annagu midaan ka xanaaqnaanaya Cabditaajir waxay tahay hogaamiyaha guud ee midnimada beelaha Mareexaan Cabditaajir, in aadna gacan dhaafteen adihi aadanba. Xumaan kale lagama dhexayn shalana markii aad carrada ka maqnaydne, raggii ku saxayaan annagu ahayd eelka ku ahaa ee dhahay walaalkeen waa qaldanya. Marka isdejiyo, arrintu aan xal ka gaarno, buuqana jooji.
Dhamayso, waa hadlaya, wax yar kaadi. Fiiri, muud baan ku gelinaya, wax yar kaadi. Horta Maxamed Caliyow, wiilkan Ilaahay ha iska daayay, anaa dhalay marka koobaad. Marka labaadna hooyadii waa Malyuun Rooble, waa gabar walaashaya. Aniga naag aan shalay qabay xataa Mareexaan baa tiri walaalkay hooyaday aabbahay dhaleen iima xalinaya in adeer. Anigaa raganimadan ku guursaday iyo wanaaggii sharafta aan isku guursanay, haddaan isku dhacna maanta anaa xallisanaya. Horta taas cidna uma marin. Anaa taleefonkeyga anoo shaqo ka soo baxay halkaa ka wacay. Waxaa kuu soo haray Yasmiin baad tiri. Yasmiin haddaan cisho tukaday aniga magaalada Copenhagenna waa i taqaan, nin wadaada oon koomba la ciyaarayn oo masaajidka ku jira oo shaqaysta oo noloshiisa wata oon TikTok dhex fadhiyin. Saaka saan u baxay, markii aan saaka guriga ka baxay, hadda dhowaan soo galay oo xamaalanaya, baabuurkiisii tagsigiisii iridda u yaallo gurigiisa iriddiisa ya kabadhi dhan ku xiran oo xamaalanayaana xagga dhig. Caawa anigu waxaan soo waday dhaar Ilaahay baan marayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaan cidina maxkamadda geyn i dhaarsanayna. Yasmiin waa nin Mareexaana oo reer Dalala, Cabditaajir buu adeerkaya. Xag naga dhig, annagu maana dullayn. Fiiri, naasuu soo samaysta, annagu maana dullayn, asagaa isdulleeyey, shaydaan baa dulleeyey. Xagga naga dhig. Caawa markaan WhatsAppka ka wada hadalnay wuxuu yidhi: "Mukhtaarow, nin adeerkayo reer diiniyaata, laakiin jifadayda ilaa abtirkayga toddobaan kuu geynayaa, isoo saar halkaa." Markii Mareexaan ila hadleen oo ay dheheen waxaan annaga dib noogu soo noqonayaa, kiiskii Yasmiin waa xira, halkaasaan ku xiray. Waxaa kuu soo haray Cabditaajir. Cabditaajir anna qolka Daahir Calasow dayn maayo oo waa tegi, oo haddii Mareexaan oo dhan iskuu ka yimaado qolka Daahir Calasow, sababto ani Daahir Calasow waxba ima dhimin. Daahir Calasow shalkaa adigaba la socotay weeye. Haddaa adigu isku dhacdeen aniga daahay dhihin ina adeer fiiri, laakiin wixii gara oo ehelnimaa inaad horta waa ka ogola. Aan dhamaysto, aan dhamaysto dee, aan dhamaysto. Waxaa kuu soo haray Cabditaajir, fiiri, Cabditaajir waxaan rabaa, been kuu sheegi maayo.
Arrimaha qoyska annaga Mareexaan baa nahay.
Cabditaajir booliiska Denmark kiiskii maanta waa gudbiyey, farahu ka baxa, adariiskiisaan dhiibay, ama bil ha qaato ama 10 beri ha qaato, kiiskaas waan gudbiyey, baasaboorkiisaan gudbiyey. Waxaan kaloo gudbiyey oo soo hela laysinkiisii, adariiskiisii, intaba waa gudbiyey. Cabditaajir sharciga dowladda Scandinavianka waxaan ku kala helnaan leena, ma fahante Maxamed Caliyow? Marka aniga kiiska halkaanaan ku xiray, Cid damboon caayahe ma jirto. Nin kombooyin wata u soo fadhiisan maayo. Kiiskii aniga, kiiskii igu weyn caawa oo 10,000 ay daawan lahayd, Yasmiin oo abtirsanaysay ahayd. Taasna Mareexaan baa igaga dhigay, reer Diini baa weliba igaga dhigay. Soo wax baanti maaha, reer Diini baa yidhi maag baa laydinku.
Okay, annaga firi, annaga aan hal kelmadaan ku siino walaalkayo, dhegeyso.
Ah.
Si kastoo isu cayno, si kastoo isu waxayna, kala harimayno.
Waa kala waa ogahay taa.
Aniga weliba reerka adiga aad ka dhalatay ee reer Diiriye ahaan aad iyo aad reer aan u jeclahay oo ehel aan nahay waayo, wallahi inaan beenkiisa. Ilaahay ha u naxariisto inta dhibatay iyo inta noolba.
Sax.
Ayban.
Sax.
Waxyaalaha aan aniga kugu daba dhimanaya horta taas waay.
May, aniga adiga dad ehelaan nahay.
Reer gob ah, reer gob ah oo sharaf leh, reer gob ah oo sharaf leh oo aad asab aad ka dhalatay.
Maxamed Cali Meye.
Waxaan rabaa.
Inkastoo markii hore raba la iska kaa soo kaxaysanayo, Cabditaajir soo kaxaysanayo.
Maya, dhegeyso. Aniga waxaan u dagaalamaya habeen iyo maalin magacooda difaacayo oo adiga aan iri balaayaa keentay waa reerka madaxooda waay, reerka gobta ah madaxooda waay. May maqlaysaa?
Sax.
Alay taxal adii Cabditaajirna kala barbaraysaan.
Sax.
Iyo Daar Cali soo saaxiib waa la noqon kartaa, waa la baashaali kartaa, laakiin danta qoyskaaga, yah, danta qoyskaaga iyo howlahaaga annaga noo gooni nooga dhig.
Weligay kama hadlin danta qoyska. Danta qoyskayga ka hadlay weligay.
Waa tashanaynaa, waxoogaa baa iscaayna, maqaaxidaan shidanaynaa, waa iscaayana, waxaas problem maahan, laakiin tolnimadu waa halkeedii.
Maxamed Cali.
Ha talax tegin, ha talax tegin.
Maxamed Cali. Okay, waa kaa yeel, waa kaa yeel. Maxamed Cali, dhegeyso iyo hal mar. Fiiri, Maxamed Caliyow, dad badan 1.6 baana daawanaya. Intaan idiin imid oo qolka imid Cabditaajir, ma idhi halkan maanta runtii hadayska Ilaaha iskale, Ilaahay baa isoo hadeeyey. Waxaan rabaa wiilkayga yarkaha inaan doonto. Mareexanow, waa inaad ogaataan anay iga soo go'day wiilkayga inaan doonto, anaana dhalay hooyadiis oon shalay anigu dhiiqeeyey oon xumeeyey, inaan raalligeliyaan lahaa yaan rabaa. Markaan idhi, Cabditaajir muxuu sameeyey? Habra caytamay oo cunugayga caahe mii soo saaray oo fuyuuska miigu sii raadiyey aniga oo qolka miigu sii shita. Waad joogtay, ilaa Ilahay baan kugu dhaarshay. Waa ka tegey. Markaan ka tegey oo aan arkay 10 habrood inuu soo qabsanayo oo ninkaan fuyuus waxaan ahayn uusan raadinayn, qol ballaaranaa oo TikTok ugu ballaaran oo ina adeerkay Daar Calasow, waa ina adeerkay, sababtoo waa nin Soomaaliyeed, xumaanna ma dhex marin weligay, yaan tegey. Waxaan ku yidhi, "Daar Calasow, iga gur sheekada. Daar Calasow, sheekada iga gur." Haye buu yidhi. Maanta waxaan rabaa inaan gabadhii raalli gareeyo, Malyuun ahayd oon shalay ku dambaabay oo aan dhiiqeeyey. Ma dambaaba, Ilaahay weeye. Cunugayga yarka ahaa caawaan dhiman karaa oo naftu iga dhici kartaa. Naftaan meel ma jirto. Haddaan nin soo xabaalala ciyaartooya, ninka ciyaartooyda ugu weynaa oo isboortiga baan hadda soo xabaallo, xabaalahan ka imi. Cunugayga iyo hooyadii inaan raalligareeyaan rabaa. Meeshaad igu taageeri lahaydeen ma inaad qolal iga soo furataan ba inaad ma inuu habro caytamaya cunugayga iyo aniga iyo naagtayda hore caayaya Cabditaajir qolkiisa iisoo saaraa? Marka qolkayga inaan isku seef gareeyo iyo qolka Daar Calasow waan ku talagalay, sababtoo Cabditaajir fiis waxaanayn ma raadinaya inaad iyo shilin.
Okay, Daahir Cali muxuu kuu saaray hees gabadhaadii hore oo neegteesu kuu saaray?
Hadduu ii saaray, gabadhayda social media joogtaa, ayadaa social media anigaba ayadaaba i bartayba aniga.
Okay, hadda adiga laba noo ilmaad inaad Cabditaajir arrintiina inaan galno, aniga adigana aan hadda halkaa isku cabinno, arrinta Cabditaajirna aan galno, adiguna aad noqoto gar igil, diyaar muuta Mukhtaaro markaa la kaarige.
Aniga ma dad fiiri, dad badan baan dhegeysanayo Mareexaan ku jiro. Aniga adiga Maxamed Cali cafis baad iga tahay, nin walaalkay tahay, laakiin ma Cabditaajir fiiri, oday Cali Qalaal iyo reer dalal oo dhintay, Allah naxariistay, wuxuu yidhi oo gaari qaxooti wadi jiray, waraabe fiiri, waraabe ma rabaysma waraabe. Cali Qalaal fiiri, ciddii taqaan baa taqaan Cali Qalaal. Cali Qalaal iyo Daari Shaarib iyo Cumar Fuud, fiiri, waa ku weynanaya shido furo gaabrada.
Daahir Shaarib waa wuxuu ahaa, wuxuu reer Bulaxa u ahaa.
Reer Bulaxa baan ka hadlaya aniga, reer Quracdul baan ka hadlaya.
Horarsamo ahaa, horarsamo ahaa.
Hadda Luuq baan ka hadlayaa. Fiiri, Cali Qalaadna ma taqaan? Cali Maxamed Nuur Cadar weeye, waa nin reer dalal.
Waa naqaanaa, waa ninka reer Cali Dalal.
Waraabe waraabe ma rabaysmuu yidhi. Maxamed Caliyo, Cabditaajir Maya, hadda haddaan la heshiiso, fiiri, hadda haddaan la heshiiso, biri fuyuus buu kugu raadinaya.
Cabditaajir anaa qaban kara, adigu qaban karaa. Adeerow, Cabditaajir anaa qaban kara, buu qaban karaa adiga.
Ani waa ay qaban kartaa qol, laakiin
Qabsade horta waa la isku dhiiqaysanayaa muddo cabaar horta cabaar wixii ku dhiman dhiiqayso, dhiiqadaa dhimayso.
Ay.
One more dhiiqadaa dhimayso.
Ma keenaa Yasmiin? Ma keenaa mawca?
Yaasmiin gabadh cayra waa anaa qaaday fuusta, anaa kaxeeyay doonaan geeyey.
Lixda lixaad fiiri, lixda lixaad Allahay tiro, wax ka weyn ma jiraan aragtida.
Yaasmiin gabadh cayra waaye.
Waa nin reer diiniya, fiiri.
Ah, fiican wallahi. Ah.
Fiiri.
In adeero, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow horta. Ee qabso. Anigu nin reer diiriyaan ahaa, nin reer diiri xamdiyaan.
Ku soco, haye, ku soco, haye.
Horta aniga ninkaan waxaan u daba socdaa waxay tahay reer wanaagsan oo wallaahi gob ah oo sharaf leh oo karaamo leh ku soo jeedaa.
Fiiri.
Wallahi.
Maxamed Cali.
Wallahi reer abo. This is your uncle.
Maxamed.
This is your uncle, abo. This is your uncle Warsame. This is your uncle.
Haye adeer, adeer, waa ku soo Maxamed Cali mawcaa.
Dhegeyso.
Yasmiin, Yasmiin mawcaa.
Dhagayso, haddaa wacda aniga Yaasmin dhiiggan, wallahi ceyr ahay ku leedahay.
Maya.
Dhagayso.
Waa ka soo heshiinay.
Ceyr ahay ku leedahay.
Waa ka soo heshiinay inuu abtirsado, aabbihiis uu sheego gurigooda Caabudwaaq meeshu kaga yaalo.
Ah.
Xataa Xataa caawa gurigooda Caabudwaaq meeshu kaga yaalo.
Dhagayso. Gabadh.
Fiiri.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay, ku socda.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum adeer, waa idin salaamaya dhammaantiin, waa fiicantihiin.
Ah.
Wacalaykum assalaam.
Marka waa ku salaamaynaa annagu, qadaab waa cashaynayna caawa, baa shal baan ku jirnaa.
Waa cashay, hala cashay, hala cashay.
Gabadha adeerku waa ku salaamaysaa.
Waa idin salaamay adeer, waa idin salaamay.
Cadday way ku salaamaysaa, cadday way ku salaamaysaa.
Cadday.
Cadday way ku Mukhtaar.
Allah, maasha Allah, waa ku salaamay.
Cadday way ku salaamaysaa, haa, she's good. Marka waxaan rabnaa khayr Allah ku siiya Mukhtaarow, arrintan deji. Yaasmiin anaa qaaday, reerkoodaan u geeyey, waa gabar cayr ah oo reer Ayaalla ah oo reer Wehliideere ah, cusub bay ilmaadeer yihiin, Gurcelna adeertii weeye, ayay baa u nahay reer Mareexaan, ayay bay u yihiin.
Fiiri, cayr cayr fuuste aan jirin waa dhimanaynaa, fuuste aan jirin cayr ku riix mayno. Ninkan waa abtirsanayaa, aabbihiisaan aqaanaa, hooyadiisaan aqaanaa, walaalihiisaan aqaanaa.
Gurceel walaalshii baa dhashay, eedadii baa dhashay.
Waa idin salaamayaa. Waxbaan rabaa inaan ku darsado sheekadan. Mukhtaaro, horta waa ku salaama taliye.
Waa kaa qaad, soo dhaweynaada.
Maasha Allah.
Queen Maxamed Cali aa ninkan soo dhawow.
Maxamed Caliyow, anigu hal qof baan difaaci karaa.
Mukhtaar le jacaylkaaga.
Maya, Maxamed Caliyow, kolay ku difaacaya.
Odaa naagtaa Mukhtaar, naagtaa qoorta ka jabi.
Hore u soco. Hadda hore u soco. Waa lagu cafiyey, waa lagu cafiyey, dib ha noogu soo noqonin.
Naagtaa qoorta ka jabi.
Maxamed Cali.
Maya, Cabditaajir waa hogaamiye Mareexaan waaye.
Hadda sheekan ku hayaa.
Haya.
Mukhtaar wuxuu u tartamayaa madaxweynenimada beesha Mareexaan weyn. Walaalayaalow, votekiina waa loo baahan yahay. Inta wanaagsan ku daba fayra wiilka walaalkiin oo noqday halyeygii ugu horreeyey ee Mareexaan ee his ex wife apology siiye. Ragga Soomaali lagama helo, lagama helo.
Maasha Allah, waa mahadsantiin.
Saa wanaagsan.
Queen, Queen, waa mahadsantiin adeer, maasha Allah.
Iga raali ahaada, gaari baan wadaa, marka kaamirada waa inaan xiraa. Hore u socda, hore u socda.
Xiro kaamirada.
Ma imaqle awow, ma imaqlaysaa?
Ku soo dhawow Cosab, Cosab awow, ku soo dhawow.
Awow, horta ma rabbiyaan ka baqaynaa mase iska dhaadhicisaan horta ka hadlaynaa?
Rabbi.
Ninkaas waa nin laandheeraa, welibana ninka awowga asaga u ah, aniga awowgay waa nin reer sadaa oo reer diiniya oo reer dalala wey. Marka ninkan geed qariska wadada aniga awowgaya saasay tawani iigu hilinaya horta mogta Yaasmiin. Magaciisa runta Xamisaa la yidhahdaa, ninaan aqaano oo Sweden ku aqaano waa aniga awow iya, waa nin reer dalala, qof kastana wuu og yahay.
Wallahi waa
Waaye kaa saarta Maxamedow, reeha ka baxaan kuur sheekadaanaan ku uri. Annaka waxa waaye walaal, meeshaan fuustadan waana riixi karnaa.
Wacda waa
Cusubay, cusubay.
Haddana sade runtuu ka hadlaya sadow, haddii wiilkaaga mar dambe lasoo qaato, adiga ma wiilkaaga yarkaa qofka soo qaata afka ka geliyaan ku dadka iska reeb.
Maxaa kugu dhacay?
Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaha, haddii awowsadow wiilkaaga dib dambe loo soo qaato, maxaa u xeerinaysaa cunugaaga? Adiga kaaga muhiimsan wax walbaba.
Saas waa.
Haa, cunugaaga kaaga muhiimsan. Yowsa kuu sheegin Maxamed Cali.
Marka xataa iga muhiimsan.
Haa, hadda beebigiisa haystaa, soo jeedid, fiiri horta indhaha fiiri, beebigiisa u haystaa. Aasoo kooxu raba wiilkaaga ilaa ay 24 hours ha ka yeelin.
Ma Wiilka anaa difaaci jiray, anaa difaaci jiray wiilkii adeer wahay.
Iya, shalaad ka dhaysay, shalaad ka dhaysay.
Raahib anaa difaacaya, raahib malyuun rooblana ma
Cali wuu difaaci jiray.
Wallahi waa difaaci jiray, wallahi waa difaaci jiray wallahi.
Ka joog, ka joog. Ka joog, waa sognaa sheekadaani. Awowsadow, sheekada meela socotaa?
Maya, Maxamed Cali nin xun maaha, laakiin Cabditaajir ma arkeen? Cabditaajir waraabe ma rabaysmo waraabe.
May Cabdijaaji laka saaxiibada haydan moogtahay, I don't know waxaa isku
Horta aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo. Cusub waa hadasha. Ow cusubay, horta aniga habeenkii oo arrintan ay garaysay, ninkaasi horta adiga islaanta ku dhashay iyo Gurceel islaanta dhashay iyo wiilka aabihii Xamse Waa walaalo waay. Ayeydina Mareexaana.
Kow.
Ayeydin ayaa Mareexaana.
Aarka Puntland.
Abudwinti ayeydin ayaa Mareexaana, dad reer gabar ah, reer welidaare ah.
Adigu waa jeceshaa Horta fiiri, waxaa jeceshaa Fiiri Maxamedow, horta waxaa jeceshaa reer diini fuusta inaad kusoo rixdo.
Dhagaystaade.
Maya, ma taaganiyo wallaahi bilaahi
Okay, Middle East imaada, Middle East soo lugay.
Horta arrintan fahan Fuusta uu rabaa ree iyada in lagu soo riixo, horta ma fahan.
Middle East soo lugaya.
Maya, waa la yaqaan boocaan.
Sheekada fahan.
Okay, abti awow, dhegeyso, reer gaban ah oo reer Aan
Awowgay bilo aamus, awowgay soo qaad waa qawaani maxaa kaa qaldan?
Aan Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ogtahay waa isnaqaani.
Waa reer gaban ninkaas waa nin reer gaban ah, reer weli dheere ah, waa adigana abtigaa baa dhalay.
Dhamayso. Ninka si kale ula dirira, ciddiisa ha ka saarin ninka, ciddiisa ha ka saarin.
Hadda yaa Ilaahay yaqaan.
Ninka ciddiisa ha ka saarin ninkaas oo Mukhtaar oo markhaatiyaa taagan, ciddiisa ha ka saarin.
Malyuun.
Ma wacaa, ma wacaa.
Ma dhegeyso.
Hadda wallahi waa la wacaa, wallahi waa la wacaa haddaadan joogin. Haddaana soo saaraynaa.
Diyaar buu yahay, wallahi.
Haddaadan joogin, haa, waa la soo saaraaba haddausan joogin. Hadda inaad ka joogtaa rood.
Diyaar buu yahay, diyaar buu yahay.
Na inaad na inaad inaad kaale ilmo yar baa
Hadda ma waxaad hawicin awow wadnaha xanuun, hawicin, hawicin awow, hawicin.
Laakiin odayaal Mareexaan ila hadlo.
nala joogo. Ilmo yar baa nala joogo, jooji.
Aye.
Hadda jooji, haa, waa ka sabaryo bilaaway
Aniga doodaa socotee doodaa socoto, waa qadinayna hadda, kubad baan ka nimid, hawl baa noo socoto.
Aye.
Hawl baa noo socoto. Marka waxaan leeyahay waxaan rabtaa
Dooda maygay soo gaarsiiya, ku socda.
waa idin soo gaarsiinaya, waa idin soo gaarsiinayaa. Niman yahow, horta waxa dhacay waa caadi ama ahayn. Ninkaasi waa nin Habargedir ah, waa nin Maxamed Madarka Ciise oo cayr ah oo curadkii ah, waa nin ayaanla ah, waa nin reer Weheliidheere ah, waa reer gaban, waa laandheerihii. Waana ayeydii baa Mareexaana, sida Cosab Mareexaan u tahay, Cosab iyo Gurceel.
Anaa Mareexaan miya? Hadda fiiri, fiir sheekada.
Dhagayso.
Bal sheekada cusub Mareexaan ma
Cosab iyo Gurceel, Cosab iyo Gurceel sida ay ayeydood u tahay, ayeydood u tahay.
Bircu soo qabsa, bircu soo qabsade.
Ayeydood see u tahay Mareexaan u tahay buu u tahay ayeydood. Annaga wiilkaasi
Hadda uu soo waca, wasabka uga soo waca, ma soo qabtaa? Wallahi waa soo qaban haddaadan joogin. Hadda uu abtirsanaa abtiris.
Hogaamiyihii Mareexaanna waa noqon karaa, taa cidna iskuma diidana, laakiin ma ku raacsan tahay saqiirka adeerka uu u yahay dadkana ugu sokeeyo inuu maalin walba uu yidhaahdo caddaan baa dhalay, Hindi baa dhalay, ina Mukhtaar ma ahan, wiilku waa caddaan, nasabadana uu ka saaro, dembina uu ka galo? Adiga Maxamed Cali
Ma oga miya aniga ina carabi la yidhahda aniga?
Ina waa cararay dee, meeye ninkii dee firi, maad ku raacsan tahay abti?
Waa degay, iska daa daa.
Maya, taa anigu waxaan u arkaa khalad baan u
May maqlaysaa ninka la yidhahdo maxaa, ninka la yidhahdo, may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Sadow?
Ah.
Ina adeerow, ninka halkaa inta soo fuulay ninka la yidhahdo Cabditaajir oo gabdhaha meega u qabanaya, hogaamiye Mareexaan ah.
Ah.
Horta sharaftii Mareexaan iyo karaamadii Mareexaan ba horta meel buu uga dhacaya kow marka koowaad.
Waa runtiis bir cunow, waa runta, ku soco, ku soco.
Mudigal marka koowaad, ninka aniga dartaa ii caayay baad qolka soo saaranaysaa oo haddii Alla kuudmaayo isagu meydas isagu soo kii cani calasow u ahaa maahan, haddii Alla kuudmaayo kabaqaad ku ahaa maaha, soo kii gabdhaha Mareexaan inta soo qaato qolka kasoo furinayo lahaa maxaa ku rahdaa ee dadka ku casuumahaya ma aha.
Kiiskiisa halkaa Maya, Daar Calasow kiiskiisa naga xira.
Dee maya, ina adeer horta ina adeer horta i dhegeysa, ina adeerow. Ina adeerow, nin laandheeraa oo reer Warsama aad tahay, ninna ha isku tirin. Haddaad caayayso nimankaan hadda Mareexaanka, haddaad caayayso qolka Daar Calasow markaad aad tagto boqoraa ku ahaadee nimanka Mareexaan ood la dagaalsan tahay. Fi may i dhegeysa dee, nin laandheeraa tahay Eeg.
Bircunow, sheekada ha iga bed sheekada Barnaamijka ha iga bedelin.
Maya, kaa bedel, maya, kaa bedeli maayo.
Daar Calasow yaan ku meeraysanina, fiiri, Daar Calasow nimanka sida nimankan Daar Calasow yaan lagu meeraysanin. Daar Calasow qolkiisa waa tagaa, Mareexaan kama caayo, si sharaf lahaan u tagaa, waa kusoo sheekaystaa, xor baan ahay inaan tago meel kasta nimankaan.
Wareedhe, horta maqal. Xor waa tahay maya, i dhegeyso, xor waa tahay. Xor waa tahay, laakiin macnaha waxaan aan kuu sheegayo ninkan hadda aad qolka kula saarnaa.
Qolka Mareexaan weli kuma caayo aniga qolka Daar Calasow.
War hadda niyo, war hadda mudii gal wax yar dee.
Aye.
Ninkan hadda maxaa ku rahdaa aad kula sheekaysanayay, maxaa ku rahdaa, Cabditaajir buu wuxuu la caayayay wiilka, asagaa qol soo furtay oo caaya. Ina adeer, horta jaleecan iska daaniyo meeshaan. Qofka macnaha wax weeyaan dembiga uu gala waa lagu gubaa. Qofka bilow aadamka ahu hadduu in adeertinimo kugu xeeriyo oo in adeertinimo kugu soo dhaweysto ood gacalnimo iyo ehel aad ka aragto, waxaa la sameeyaa waa loo jilcaa. Laakiin najis najis dhalay oo ilmo zinaha looma jilco. Ninkan aniga dartaaba igu caayahay habeenkii dhaweyto, anuu boqol daar Cala soo baan tagaa halkaasaan habeenkii dhaweyto ka hadlay. Waxaan maxaa ku yidhahdaa, haddii xaq waajib ah wiilka adeerkiisa ana waajib wax ahaan ka hadlay. Yacni maxaa ku yidhahdaa, isaga iyo Cabditaajir qol baa laga soo furtay, carruurtaydii baa la caayay, xataa macnaha gabadhii aan ilmaha ii dhasho aan kala tagnay baa la caayay. Eeg, adaa dartaa la ii caayay ninkii maxaa ku yidhahdaa dartaa ii caayay ayaad qolka intaad soo saarata la sheekaysanaysaa.
Okay.
Inaan labadeenu aan isku mid ahayn saa ku ogow.
Okay, midda ogow, fiiri, nin aan isdagaalnay Meesha hadduu Aan dhamaystiri kahay bilcinaade.
Muxuu carar hadda markuu arkay? Muxuu carar? Muxuu carar hadda markuu arkay?
Wiilkan wuu nacaayahayay, Cabditaajir buu la socday, waa nin Mareexaana, waa ii yimid, waa soo qabtay. Wuxuu yidhi in adeerow inaan israali garayno baan u baahnahay. Dadku waana la isdagaali karaa, waana la iscafiyi karaa. Horta aan ku sheegay. Halkaasuu ii soo qabsaday, si sharaf lahaan u wada hadlaynay aniga asagu. Midda kale, aniga Mareexaan oo dhan baa meel kasta iga soo wacay. Waxaan caawa la ballansanaa ama aan soo waday Yasmiin baan soo waday caawa oon taleefon ka wada hadalno.
Hadda ina adeer markaas aniga adigu markaasaan Markaasaan kala dhaqaaqnaa dee dhibaatada jirta markaasaan war ina adeer u dhegeyso.
Dhegeysta ku dhameeye.
Ina adeer
Yasmiin baan soo waday ilaa aan ku dhameeyo. Yasmiin baan soo waday.
Hadde waxaad ii wado ina adeer dee waxaad anigu qabshadaadaan leeyahay, dadka o dhan baan kaaga sokeeya.
Ha, laakiin Yasmiin waxaan u soo waday aniga.
Dhegeyso. Ina adeer dhegeyso. Ina adeer dhulku taaglaman.
Yaa hadla ma Cabditaaj ma
Hadde meeshaad wax ku wadaan diidanahay, ina adeerow.
Yasmiin yuu yahay? Waa nin Mareexaan eh. Maxaa loo inkirayaa?
Ma aha Ina adeerow dee naga daada dee.
Maxaa loo inkirayaa?
Ina adeer dee
Maxaa loo inkirayaa? Maxaa liila haray aniga? Maxaa liila haray? Maxaa liila haray aniga?
Horta warka halkaa inaad Mukhtarow halkaa
Aniga maxaa liila haray?
Horta
Aniga maxaa liila haray?
Halka warkayga dhig.
Horta fiiri, intaan hadlaayo bal dhegeysa. Ina adeerow, aduu fakar kastaba qab, fiiri, fakar kastaba qab, laakiin intaan hadlaayo horta i dhegeyso.
Jireeciya markaan arko.
Wareedha ii sugniyo maya, aniga ii dhib halkaa bircuna iga dhib.
Yasmiin nin Mareexaan oo dee diiniya waay. Maxaa cayr loogu riixaya?
Wareedha ka bax wuxuu rabaa.
Cabditaajir baa adeer
War abti, anigu waa kusii salaamaya. Mukhtarow, abti, waa kusii salaamaya, anigu waa kusii salaamaya. Dhammaantiin salaamaya.
Wareedha Mukhtaar wuu ku salaamaya saaxib. Ma maqlaysaa?
Wallahi billah, maxaa beenta
Halow.
Guuleysta.
Fiiri, nimankaan maxay ila hareen aniga?
Saaxib, horta aniga may maqashaa? Wax yar bal warkayga anfacay dhegeyso. Horta niyo waa ku salaamaya adiga asxaabtaadaba meesha joogta. Niyo horta waxaa la yidhi qofaad qof ku tahay qof la iskama dhigo. Niyo su-aal baan ku leeyahay, raggu waa iscaayaa, laakiin horta ilmaha iyo meesha waxa lagu dhooqaysanayo horta nin raalli ka ah iyo qabiil raalli ka ah ma jiro. Cunuguna haddii la caayo iyo haddaan la caayin waa nin Mareexaana oo reer diiniya. Haddii lagu qaldamana adeer nin rag oo lagu qaldamay wey, ma garanaysaa? Sida adigu adu dhashaa anaguna adeer ugu nah. Niyow nin aan haweenka waxba dhaabin horta inaad qabiil ugu xanaaqdiyo qof ahaanba anu uma qabo. Anugu hadda dad maanta oo dhan hadday caaya ana maryahayga ka aqoon baa jira. Sababta ay tahay qof laba habrood isku diro yar yara oo Soomaaliya meeg u qabta, niyow nin ahaan horta uguma dhici karo. Haddaanu wiil reer dalalaanahay Cabditaajir maanta dadka uu caayana laima dakanayn karo, waana kuu sababaynaya. Booska raggaba aniga iiguma jiro. Laba habroodoo xirxiran buu markii waagu baryaba anugu aan arka meeg u haya. Niyo annagu kuma tirsano booska ragga. Habro yar yar oo xiiran buu qaaraan u aruuriya. Qabiil ballaaran baa nahay. Haddaad sidaada leedahay qof weyn oo caadi oo muddo karahana af lagaadeeyey, niyow anuu obolajees baa ka bixinayna. Laakiinse nin laba habrood oo xiirxiiran inta miis iskugu keena ku soco xalaawi dhahaa, inaad horta reerna uma caayi kadhid. Waxaana ku leenahay obolajees baa ka bixinaynaa wiilka yarka oo adeerka u nahay oo quruxda badan oo saqiirka ah. Adeerow macaanow, sharaf iyo karaamo
Waa midaan kala hadlaya hadda way fahmi waayey dee.
Qabiilkuna waa ballaaran yahay. Tan xumaatadaa kuu soo hadhay, haddaan anuu maanta xumaato leeyahay, adna ina diini baa taana ina diini baana adeer weelkaan bay ku leedahay. Waa taasuna waa mid fuusta aan hadda nagu soo jeedin oo aan asal iyo baar u lahayn. Adu hadda ha soo jeedin sawirtan. Haddaad sidaada u maagayso iyo hadday sharci leedahay, adeer sidaada u adtaan. Halna waa ku leeyahoo niyow aaladan dadka wada jooga malaha stress bay qabaan. Wixii dadku ka xishoon jiray saddex baa raggu ka xishooda: waa dumarka, ilmaha, adduunweynahana laga xishoodaa. Ninbaa meeshan soo fadhiisanaya, wuxuu keenayaa gabar, wuxuu soo qabanayaa tan dadka u xigto dumaashidiisa, wuxuu soo qabanayaa ilmo asagu uu adeer u yahay. Maalinta dambe dee tan dhashana inuu keeno adeer waa ku dhowdaa. Adeer markaan waxaa idin leeyahay, meesha waa aalad, waa wada joognaa, rag baa la yahay. Sida raggii haddaan loo kaftamay oo intii raggu xeeran jiray uusan la xeerinayn adduunkaanuu qofka isdilnaa ugu jeclaa haddana ugu saaxiib dhowa. Raggu intay isdilaan oo meyd iska dhigaan oo sida ragga isku ballansadaan bay haddana saaxiibaan. Maanta saaxiibkaa iskugu dhowna waa ninka aan isgaraacnay. Laakiinse anuu niyo ma garanayo, malaha waxaan caanimaa dadku ku doonaan, fatooshni bay ku doonaan. War niyow raggu waa isdilaa, laakiinse iskama taaban jirin makasta iyo birmageydada iyo xaafadaha iyo labada nin iyadoo haddeertaan xabad isku soo riday baa haddana ninka ninka kale gurigiisa uu sooraa. Anu marka Mukhtaar hal baa ku leeyahay, arrintan waaba ka laandheeraysay halkaas ahmay dhaweyta joogtay, sidii ninkii baad u soconaysay oo balajeesyo iyo raaligelimo iyo xaafado aad dhaqaysay baad ku jidhay. Kuwaas waxaan ku leeyahay meeshii aad shalay taagnayd ha ka soo noqon. Tolkuna Cabditaajir maaha. Inta garabkaaga aadana umahadsantahay saaxib.
Okay, marka wax yar wax yar ii kaadi. Marka ninkaan aniga Aniga hadalka Aniga hadalkaygu waa gubahayaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar.
Asalaamaya.
Dad baanan u xigaa qabashadiisana anaa leh. Ereyga aan rabay anigu inaa idhaahdana horta ninkaasaa yidhi. Sababta waxa weye ninkaa tolka u caayayso oo aad leedahay maxaa ku idhahdaa, horta waa inaad marka hore daraasaad saartaa, ma garanaysaa? Nin 24-ka saac habla meeg u haya, gabdhihii Mareexaan qolkiisa lagu caayahayo, diyaarada inta loo diro, maxaa ku idhahdaa, ad waxaad doonaysaa nin la yaqaano oo wuxuu yahay la yaqaano inaad asaga dartiis, yacni maxaa ku idhahdaa, magacii Mareexaan adaa dhabarka saaranayo waxaad soo jiidayso, ma garat ina adeero? Marka waxa weeye ninkaan haddeertaan aad arkayso hadda meesha ka degay oo Maxamed Cali oo aad leedahay waa saamax, inaadan maxaan ku idhahdaa raggii shalay kula dagaa ku garab taagnaa oo maxaan ku idhahdaa adiga laftigaaga dagaalka kugula galay dantaada, markaad toostayna ku garab istaagay dartaa inta loo caayay, annaga oo maxaan ku idhahdaa og tahay inuu caayahayo ee aflagaadeynayo aniga ilmahayga caayahaye kano aad og tahay, iyaad qolka soo saartay oran maysid Bircunoo maxaan ku idhahdaa habreertay dhashay marna ina adeerkay ah yaa dartay loo caaye. Arrinta maxaan ku idhahdaa heshiiska la sugmaada oran, go'aan baad gaarta, waa ku arkay niyow meesha dagaal maxaan ku idhahdaa baa yaalle, barya ma taalle. Ninkii toloo adiga maxaan ku idhahdaa ku ixtiraamana waa la ixtiraamaa TikTok. Qofkii yacni maxaan ku idhahdaa kuu yidhaahda dara kuula yimaadana kaba afka laga geliyaa. Wiilka reediini oo aniga iga xaliya dheer waa kee? Wiilka reedii gabayadaydii baa la qaadanayaa. Fiiri, gabayadaydii iyo taariikhda anigu aan leeyahay iyo libta aan leeyahay yaa markii rag la soo hor fadhiistaa la qaadanayaa, ma garad?
Bircunow.
Adeerow, marka waxaad samaynaysaa
Aan kaa dhex gale. Horta asagoo ku caayo ilmahaaga sita aniga maba arkinba. Aniga inta badan shaqaan ku jiraa, TikTok ma fiiriyo oo shaqaan ku jiraa inta badan. Wallaahi bilaahi tallahi inaan arkin asagoo ku caayaya xataa Maxamed Cali aniga.
Habeenkii halkaan aan ka wada hadlaynay oo halkaan aan kaaga tegay, asaga iyo Cabditaajir qol baa lasoo furtay.
Ma arkin wallaahi aniga weli.
Sida adiga laguu caayahaya aniga lai caayahay.
Midda kale waxaan ka wadaa midda kale Fiirsha.
Aniguse inaan qabiil u caayo, inaan ama wardhac u caayo ama reer dallan u caayo, garashadeeda Rabbi ima siinin.
Hal mid aan idiin sheegaya marka, hal midoo aanan ka horsanayn oo dhacaysa oo aan cidna aanan ka aqbalin baa jirta. Cabditaajir ma musawiradan dacwan maanta dacwan ka geeyey, musawiradan 4 beri ama 5 beri muddo ah ka badan ma soo saaran kara musawir dambe, xataa mida anigu leeyahay. Ma fahanteen? Waxaa idiin soo haray, raggan waa dagaalamaynaa. Shan fiiri, 15 qof oo reer dallaa usoo fuushay maanta. 15-ka qof oo reer dal ciyaalkaygaa la caahayay iyo aniga. Waxbaa idiin sheegayaa, meeshii hal qof joogaa la yidhi waa qabiil, meeshii shan ay ku yimaadaanna ama laba joogto qabiilku waa ku dhan yahay. Reer dalal, wiilkan reer dalal hadda ila hadlaya baan la hadlaya. Reer dalal maxay u qabsan waaye markaan anigu hadda soo wado kaniiskoodii? Waa kuwa kala yaacahayo aniga taleefanada iga soo wacahaye. Aniga ma hursanayo Cabditaajir hadduu musawir dambe soo saarto inaan Yaasmiin keeno. Laba Cali isma weydiinayso, laba Cali.
Yusuf, marka su-aal baa ku leeyahay niyo. Horta khaniiska aad sheegaysa in adeer keen haddaad aad adugu hayso in adeer reer dalana ma ahan mana noqon doono, anaa hadda kule.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Dhaara ama ha dhaara horta
Wuu abtirsanayaa, halkaasaan soo saarayaa, wuu abtirsanayaa, asagaana adeer u ah.
Inaad dhegeysanayo annaga hadda kule.
Asagaana adeer u ah.
Maya, u kaadi inaad ii kaadi, ii kaadi ninka la yidhahdo meesha ii kaadi.
Adiga Ma inaad Inaad haddaba anigu runtaa kuu sheegaya.
Mukhtaar. Mukhtaar, may maqlaysaa?
Ama soo saar ama soo saar, rag baad is
Mukhtaar, may maqlaysaa?
Raggaad is haysaana inaad anagu runtaa
Innagu horta rag tol aho ilma adeer aho maxaa ku irahdaa isqaban soo wax haddaan kaaga dhow aan ku idhahdo waxaas kaama maqli karo, soo joojin maysa amba haddaa tirada waa yeeli lahay.
Bircunow. Niyo may maqlaysaa?
Naga daa ninkaa naasaha weyn oo Daahir Calas uu soo amaamuday inaad naga daa dushaa naga saarin.
Bircunow. Hal su'aal baan ku dhahayaa inaad hal su'aalaa ku dhahaya niyo horta
Magacaas oo dhan annagoo dhan buna raacaya magacaas wey.
Okay.
May hal mar su'aal inaad horta qaniis falaysa mina horta niyo qof Waa yaqaanaa haddaad keenaysa haddii kaleba I don't care, give a shit niyo.
Waa xidha kiiska, waa xidha bes, halkaa ku xidha.
Su'aal baan weydiinaya
Warsado war assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowo.
Ma la maqlaa? Ma la waa salaamaya Asxaabta dhammaan waa salaamaya sidow.
Raggu baraada waa isdagaalaa.
Ayo walaal, ayo.
Barasho wanaagsan. Horta niyo ana nin urmudigan ahay, reer daxa ah, reer Balanbala, ma fahanta?
Ma soo dhowo weynaade.
Ani adiguna isku meel baa ka niman. Nimankaa reer dalana waa salaama. Nin Burcun ma garanayo, laakiin ninkaa reer dalana waa salaamaya.
Inaad waa kaa qaaday soo dhow.
Waa soo dhowo.
Niyo kelmadda igu
Bircun waa ownerka Balambal weeye. Ownerka Balambal ma taqaanaa?
Ya.
Bilcun waa ownerka Balambal, ma taqaanaa? Ownerka Balambal ma taqaanaa? Haddaad nin urmudiga u horeeya Balambala tahay.
Ma inaa qaldabaa diidanahay, laakiin dadka dhan baa oo naraa walaal.
Nin reer Warsama ahana, nin reer Warsama ahana, ma garat?
Qaybta ka ahaa. Haddaan reer Warsama dadka kuwa niman kala xanaaqa, xataa anaa xanaaqaya, ma fahanta? Burcuna waa ku salaamay inaad macaane.
Salaamullahi inaad soo dhawow.
Dhammaantiin waan salaamayaa.
Niyo si fiican baa u hadasheen. Ninkan sadaa oo Mukhtaara long time baa la haystay. Haddana meel fiican buu ka bilaabay, waddo fiican baa ku wadaan. Ninkan Bircunana shaqo badan buu la qabta, ma garat? Wixii hadda uu ka toobad keenayna in lagu laabto anigu kuma talinayo. Ninkan Cabditaajira horta reer Dalal, haddee maanta reer Dalal adigu hadda aad u soo xeedxeedatay horta inaad wax ka sheegto, nimanka ugu horreeya ku caawinayo oo inaad wiilkaagi dib u hesho, gabadhii aad qabateen aad xalliso, raali geliso, nimanka ugu horreeya garabkaaga waa reer Dalal, ma garat?
Ku soco.
Marka reer Dalal hadduu Cabditaajir kugu dhaco, Cabditaajirna waa shaksi, Sheekh Aadanna waa shaksi, waa laba nin oo reer Warfaa Dalal ah. Marka hadduu kaasoo xiro Cabditaajir kaa xiro ilmahaaga iyo naagtaada sawiro soo saarto, ninka Sheekh Aadanna uu ku garab istaagan yahay, siaad gabadhaadii iyo ilmahaagii iyo waxaaga dhan u xallisan lahayd, markaas maxaa ku talinaysaa? Minaa reer Dalal caydaa rabtaa oo dad kale fuusooyin kusoo riixdo oo hadda cay cusub iyo mike lagu qaato aad keenta miyaa rabtaa, iyo Mareexaan oo dhan iyo reer Diini oo dhan? Anagu waxaas labadaas kuma heli karto, walaala macaane. Marka waxaan ku dhihi lahaa shaksi reer Dalala waaye Cabditaajir. Reer Dalala ummad Ilaahay oo tirada ka batay oo wanaag iyo xumaan wada leh waaye. Arrintaasna halkaas kaga joogsaa ku dhihi lahaa.
Oo macaane, horta waa mahadsan tahay halkaa boqorow ee soo dhig in adeero. Horta hal baa idin leeyahay kulligiinba, nin horta shaksiga iyo qabiilku ha idin kala fiicnaa. Adiga haddaa hadda adiga Mukhtaar isqabanno, aan reer Warshaada iguma soo duubin meeshan. Aaladda dadka soo qabta waa 80% dadku waa dad ku shaqeeya voluntary, dadkii baraagaha qodi jiroo kale. Haddaan maanta ani qol soo furto, xataa dadaan aqoon baa ii imaanaya, qabiilkana waa iska sheeganaya. Ma dhahayo Cabditaajir nin reer Dalal maa sax, waa nin reer Dalal. Ma loo dili karaa oo sifa reer Dalal miyuu hayaa? Ma haya dee. Waa nin aaladaa joogo, dhalinyara iska dhawaaqa. Maalinna adigu ku taageersan yahay oo adaa qolkiisa joogay, maalinna waa kaa soo horjeeda. Anyway, qabiil horta wada qaldami kara ma jiro. Ma dhahayo nin reer Dalal maha, waa nin reer Dalal, laakiinse ma qaldan yahay mise waa saxan yahay? Inaad hore anyway waa qaldan yahay. Sababtuu ka qaldan yahana waxay tahay, wuxuu haddayba dumar iyo ciyaal yihiin, Mukhtaar hadduu kasoo xirto, dee nin iyo nin baa tihi. Ma ku dhahayo maanta hadduu adiga kaa soo xirto, dee kaagama hiilinayo, laba nin ilmaadeerada iyo siman baa tihi. Laakiinse markay wuxuu ciyaal iyo xaafad gasho, dee adeer ninka cayaalka iyo xaafadda galaa qaldan. Taa ka soo gudub. Dee qabiilkao dhan miyuu ka siman yahay cayda lagu caayay? May. Shaksi haddaan isqabano, shaksiyadiisa uga dhaansanaya. Haddaan aniga ku isqabano, dee reer Warsame ima caayin. Haddaa wiilka Urmidig qabano, Urmidigoo dhan ima caayin. Runta marka waxaa idin kala sheegaa, qabiilku horta adinka u baahan horta, qofka uma baahna qabiilka. Aniga maanta qabiilkayga anaa u baahan.
Qofkaanoo muud galdee.
Inaadeen horta aan kaa dhex gale.
Aniga maanta aniga Hadda qabiil
Aniga reer Dalal ma caayin.
Maya, no, inaad caayo waa ogahay, maya, qabiilka hadda iyagu nooma baahna.
Laakiin waxaan idhi ninkaan aan soo wado waa Cabditaajir adeerkiis baan idhi, laakiin anigu reer Dalal mana aflagaadayn, mana caayin reer Dalal, ma fahantin?
In adeerow, ninka la yidhahdo magaciisa laba waxyaaloodba horta dhegeyso.
Marka intaa Keliya anigu aan ku leeyahay Walaal, waa ka baxayaa.
Fiiri.
Horta qabiil cay ka wada raalli ah ma jiro, laakiinse ilmaha reer waxay ogaataan maxaa Siyaad Allah u naxariisto, Soomaaliya wax ka dambeeya wax u qabtay ma jiro. Haddana waxaa jira maanta everyday dad caaya soo aakhira jira, dadkan adduunka saaran baa ka doodaysaan.
War Maxamed Siyaad Barre iyo gabdhihii reer Kooshin buu daraad caaya.
In Adeerow, inaan degaan, in adeerow qandha ay hayso horta inaan degaan rabaa.
Marka aniga waxaan kuleeyahay Mukhtaar brother, hore u soclaan dheer guuleyso.
Ninkaanaan rabaa kelmad inaan idhaahdo oo maxaa kula dardaaran aan uga tago ninka la yidhaahdo maxaa kula Mukhtarow, in adeerow nin laandheera ah oo reer Warsama ah tahay, maxaan ku idhahdaa, nin caanana waa tahay. Qolkaagana markaasaa u furto 1000 qof baa soo gelaysa. Maxaa ku idhahdaa, haddii ay noqoto nin tolkaaya inaad u jawaabto intaad soo furatid, haddii lagu dayn waayo ka ballaarin, laakiin qol kale haddaad tagtid oo maxaa ku idhahdaa ay ishayaan dadkaas kaleeto oo Mareexaanka ay ishayaan ama maxaa ku reer diiniga ama ilma adeerada ay ishayaan, aad adugu ishaysaan xataa, ina adeerow arrintaas wax weeyaan ha ku milmi. Mar walbaba maxaa ku idhahdaa, haddii Alla kuud maayo laguu bedeli maayo ina adeerkaa asagaa dadka ugu sokeeya. Anigu hadda maxaa ku idhahdaa, ninka la yidhaha Cabditaajir waan ka ballaariyey, laakiin qol shisheeye oo intaan tago, yacni colaad kastoo wax naga dhaxaysa iyo si kastoon aniga asagoo isku nahay, lagama yaabo inaan ka jawaabo, lagama yaabo inaan maxaan ku rahdaa kala soo dagaalamo oo nin ma garat. Laakiin haddii lagu dayn waayo, anugu nina garba gacanta kuu qaban maayo.
Nin aan gacanta kuu qabanayo ma jiro, laakiin ina adeerow, macnaha waxyaala fara badan fiiri. Maxaan ku idhahdaa, waxaana waa wax dhammaan doona insha Allahu kariim. Yani maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhaha Reheeb iyo hooyadiisna maanta maxaan ku idhahdaa, waa raalli, wax dhib oo maanta ay qabaan, hadda dhib ma qabtid, ma garanaysaa? Laakiin ina adeerow, mid kalena waa kuu sheegaya. Hadda ereyga aad iga yeeshay horta waa ku mahadsan tahay. Maxaan ku idhahdaa, ninkan hadda aad naasaha weyn aad soo jiidayso, in adeer markaad adigu dadka intaad dhex keento aad shaabadayso, nagu shaabadayso, waxaa lagu leeyahay waa nin reer diiniyaa lagu leeyahay, berrina adaa meeg lagugu qaadanaya. Wax marka idinka dhexeeya ninkaas, yacni maxaa ku idhahdaa, baa jira oo idinku kala haraynin. Marka berri ka maalin wixii meega adiga lagugu qaadan, haddaad adigu tiin maraha ku dhufato, in adeer ma fiican. Cabditaajir, istaagga ka rid. Wareedha muudgal dee gabadhaanay, in adeer muudgal, khayr Allah ku siiye. Cabditaajir, in adeer istaagga ka rid, ku dhihi maayo haddii Alla kuidma wax kuuma dhimin ku dhihi maayo, laakiin in adeer ninkaas maxaan ku dhaha naasaha weyn oo reerku yahay la yaqaano hanagu shaabadaynaya, in adeer banaanka Ilaahay naga mari, ma garat? Sababtoo waxa anaa berri meega la igu qaadanaya, adaa lagugu qaadanaya.
Cabditaajir waa daayay. Cabditaajirna dacwaa noo socota, ninkaasna Mareexaan oo dhan baa ila soo hadlay, waa joojiyey. Caawa la ballansanaa, waa soo wada.
Gobonimo halkaas ku xir. Mar dambe Cabditaajirna ha ka hadlin, ninkaana ha ka hadlin. Cabditaajir haddaa sharci ku kala baxaysan ku kala baxa. Laakiin inaad ragaysa ayaan baa jira weligaa iyo ashadunka ayaan maxaan ku dhahdaa dhiiqa lagu gelina tolka xaggiisa, ma garat?
Okay, soo dhawow Ilhaan, abti Ilhaan, muud ka soo bax.
Waa ku salaama abti, see tahay?
Waa fiican,
Dhammaantiin waan salaamayaa abtiyaasha bir abti bir.
Soo dhawow abti, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Waa inaan waa inaan ciddiyaha ku dagaalamo sidii hore mihi.
Dagaal maa socda abti weli?
Ciddii ku dagaalan inaad tahay waxaan ka ogaaday ninkii maxaan ku dhahdaa aan ogaabaad anigu aan aqaano aad igu soo riixaysaa rabtaa garba inaad ii saarto.
Abtiga waa ka qayliya ninkaasi ka tag.
Bircuna waan ku salaam Bircun.
Ah, salaamullahi, salaamullahi.
Wallahi caawa 10ku waa daawan lahay, sababta waa sii ballamiyey dadka.
Maya, in adeer waxaas waa wax adiga kugu soo noqonaya.
Ma asagaa la wada doonaya, asagaa la wada doonaya.
Waan ognahay, adna waad ogtahay, adna waan ognahay, waa ognahay dhagadaa waxaas.
Waa xira kiiskaas, waa kaa yeelaa Bircuno.
Ah, haye in adeer, haye.
Keeska iska yeelaan ku dhahay sida dambe hadal la soo celini.
Ya maxaa tiri?
Bircun siduu dhahay dambe hadal la soo celini.
May wallahi in adeer waaba qandhaysnaa oo maxaan ku rahdaa inaan hadlo ma rabin. Wallahi waxaan usoo qabsaday, maxaan ku rahdaa, ninkaasuu soo wadaa hadda. Ninkaas waa ninkii maxaan ku rahdaa gabadha awowgaan u nahay intay adkaysan weyda ay qarxisay.
Maya, waxaan sameeyey saaka 7dii markaan shaqada galayay, 7dii, 4tii galabnimana gurigaan soo gala, moogta?
Sax.
Gabdhuhu inta qolkii soo saaro asagii seexday midhaa.
Sax.
Baa 15 gabdhood aniga iyo caahayaan iyo ciyaalkayga.
May in adeer waxaas waa iska maartay.
Ma fahamtay?
Cabditaajir wallahi waxa weeyaan anigaba wuu caayaya, in adeer umana baxo, ma garatay? Marka magac naga dhexeeyaa jira oo na wada saameynahaya. Ninkaas waxaa ku dhaha Yaasminaasa weynana in adeer uu ninkuu yahay waa la yaqaanaayo. Daahir baa inta soo riixay yaa gabar awow aan u nahay oo cusub la yidhaahdo.
Kiiska ha ka Ha ka hadlin kiiska, haddaa ka hadasho waa
May in adeer dee ukaadi dee wax waa iska fogey.
Bircuna ha u bilaabin, ha u bilaabin.
Maya, haddaan u bilowdo waa bilaabane.
Waaye waa waa xiray, waaye waa xiray, ha soo qaaday adiguna halkaa uga bax, ma garatay?
Kiiska waa xiray. Ah, kiiska waa xiray, wuxuu yahay waa la yaqaan. Deeqa Soodow, Deeqa Soodow, soo dhawow.
Nuclear meel ku yaalla miya?
Adoo ii raacayana waa ku arkaya, Deeqa Soodow, adiga laftigaaga.
Wada raacayna halaa kugu tubraacay, kuguna imaada hadda. Anu waxa ma qariyo, dhegeyso. Anu waxaan kugu tubraacay, waxaan dhahay Mukhtaar arrintan iyo heshiiskaa diyaar uma ahan, daacadna kama aha. Waxaana kugu haystaa anigoo kuu sheegayaa ninkan leeyahay Cabditaajir isku magaalaad degantihiin ama isku dhowdiin, laba wadan isku dhowaad degantihiin.
Ma isuma
Yurubtan waxaan ogahay inaa ilmo laga hadli karo ilmo. Marka haddii ay kaa daacad ay kaa tahay raaligelintii iyo ilmahaagii, ninka meesha kula ah ee Cabditaajir Marraxaan ahaanba waxay yiraysaa haddaa xirtid oo ninkaa la dhaadhacday oo maxkamad la fuushay oo ninkaasa meel ku ogaatay, xitaa lacag baa laga qaaday magdhow. Markaas anugu ku aaminaya halkaasa kuwaysa maxaa dhahay?
Waa bilaabay kiis, waa bilaabay.
Arrimaha aaminsanaa dhahay. Oo Wallaahi oo wallaahi ma bilaabatay.
Waa bilaabay. Wallaahi maanta
Niyo leelka soo xasadsanaa.
Lacag anaa kula bixinaya haddaa u baahan tahay, wallaahi billahi tula sabaa ma ilaahay maano lacagta u baahan tahay looyarka anaa kula bixinaya.
Waxaan hayaa isagoo carruurtayda caayahaya, kuwaaga isagoo caayahaya. Kiiskan maantaan dacwadiisa bilaabay, adariiskiisa, baasaboorkiisa, laysinkiisa, intaba waa geeyey.
Wixii loo yaro lacag oo markaa waaya kusoo wacaya markaa la ka baxday oo wallahi kusoo wacaya.
5 days baan ku yidhi, 5 days fiirso waxa dhaca, 5 days.
Ha ka hadlin marka haddaa kiis xarays, kiis haddaa xarays magaciisa ha ka hadlin, asaga ka hadlin, xir marka.
Laakiin abti Cabditaajir geesi waayaba, nin sharcigiisa gacanta lagu hayo sii caytamay.
Waa ribaadiye, geesi maaha, waana waalaya, waa ribaadiye.
Abti.
Waa ka yaaba ana hadda sharcigayga haddii lasoo helo waaba aamusi lahaa, ma fahanti.
Sug, wax kale ayaan tusayaa.
Fiiri, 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 Daar Calison oo saaxiibka lacagna wuu hayaa, asaga nagu soo dar. Nagu soo dar kiiska inuu wax ka dacweeyo. Waa xiraynaa ninka warre la xiro, social media noqonaya wallahaya hooyiis wasaya.
Waxbaan idin tusayaa.
Haddaysan Mareexaan qaylin marada ku jirna kuma jiro.
Waxbaan idin tusayaa ukaajo.
Na tusi.
Iftiinkaan u dheereeyey ilan wax lama arkayn maanta dhan ile.
Mukhtaar, arrintan kuula kaa hadar kaala hadlayaa lagula yimid ka horreyn adeer.
Bay qolkaygaan joogaaye, waa dhameeyey arrinta, waa laygu socdaa aniga.
Qolkaagaad joogtaay, annagaa is hayna, cid kaloo kor nooga timaadana annagu shuqul kuma lehin.
Yaas haysaan ma ninka miisa la caynaayo?
Yiri.
War
Halkan maxaa ku yaalla?
Cid korkorta lagala galaya ma jirto.
Halkan ma Halkan maxaa ku yaalla?
Warniyo, waxaas nagala tagniyo.
Ee bircuna u kaa.
Annaga maxaa kula reer Warsamaanaa hiilna cidna.
Qolkaaga hadlay inaad u kaadi. Waa laygu socdaa qolka, waxaas ma ujeedaan? Halkaa ma ujeedaan?
Ii soo dir WhatsAppka, igu soo dir WhatsAppka, igu soo dir.
Waraa lambarkaaga waa hayaa, waxa WhatsAppka kugu soo
Ah, WhatsAppka igu soo dir.
Hadda la soo saar qofta gabadha gabadha hore u qabi jirto waa malayna kulli wejigeeda.
Maya, Waxaa halkaa ma ujeedaan?
Sug, screenshot ka qaadanaya, sug.
Adariiskiisa wey, adariiskiisa.
Ha, ma adresiis waa haynaa, naagu qabi jira, naagu qabi jira oo meesha tagta haynaa labarkeeda ayada weydiinayna.
Waka Adariiskiisa waka, screenshot ka qaado. Wallahi billahi tala waa adariiskiisa. Biri waxaan computer baa laga soo saaraya. Okay, si fiican looma arkay baa lay awal hadda si fiican loo
No, no, kada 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 kada, hadhow lagu dacweyn karaa, kada kuushaada kada de kada.
Ah.
Hadhow kiiska naga hadlaynaysaa, kada.
Ah.
Abti, laakiin magaciisa saddexanaa taqaana miyaa? See kusoo qabatay?
Soo waa baarna magaciisa uu ku jooga beenta oo beentaa ku joogaan diidayna. Ninkan garyaqaan meeshuu maray buu marayaa. Kiiskana been idiin sheegi maaye, xataa Daahir Calasow rag ka waaweyn baa ku jira oo wallaahi gabdha islaameed buu halkan soo saaray.
Waa xiraynaa, hooyiis wasaya, waa xiraynaa.
Fiiri, gabdha islaameed oo balwad leh oo rag la dhashay buu qaawiyey oo halkaas soo saaray oo balwad lahaan ku yidhi. Maxaa loo diidaya?
Waraa Mukhtaaroow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Dee su-aalahayga waa kulul yihiin, inaad elo su-aashaas inaan ku weydiiyo anay dhibaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Horta Mukhtaar.
Iska dega adeer, waa kulul yihiin su-aalaha. Qolkaaga maa la tagtid? Maxaa aniga waa kulul yihiin sheekada qolka anaa iska leh, waa kulul yihiin kulaha.
Waa ku damisay xabad haashaa ku damisay.
Maxaa Aniga kuleel soo adeer, qolkaygaan joogaa.
Hal su'aal.
Haash baa ku damisay.
Faaruq, may maqashaa?
Haash.
Maalintuu baraac miyaan rabaa iyo
Laba ninoo u kaadi maya, laba ninoo tuulo isku dhow joogta.
Ah.
Aniga horta fiiri, haddeerta anigu adiga labadiina way la qadin saawdhe, tuulo isku dhow soo ma deganidin oo Yurub dhexdeeda?
Ima imaan karo.
Labadiina si leefa
Meel dhexaad fiiri, shalay baan idhi, shalay.
Horta dacwadu ha socoto, sug.
Shalay may, shalay waxaan idhi.
Leefa tu leef baa la isugu kiin ballamay.
Maya.
Waa hadday gaangeystirnimadu sax tahay.
Ilaah baan ku dhaartay garabkan
Aniga u kaadi
Yurub laysma dagaale, Yurub laysma dagaalo.
War waa la isdagaalamaya, meel wax la isku balansayaa bunjiye.
Maya, fiiri, inaan Cabditaajir waa aragtay, anigana gar anna feerahayga waa ujeedaaye.
Aniga mayanaa, sug, banooniga dhulkaa dhigaynaa. Labadiina waa lasku kiin ballamanaya xataa tigid haddaad rabtaan tartan.
Ilaahay wejigiisii. Fiiri.
Adduunka meel isku dilaa jidha.
Siduu sagaarada garabka u saaran jiray baan garabka u saaran.
Ragguna inay kala haraan way fiican tahay. Ka warrama haddii laydiin qabto kalaasiko Soomaaliyo dhan ay daawanayso. Fir, laba gabdhood ba hadda Yurub haanka iskugu shubay, labadiiba aaqara aadeen oo aan daawanaynin.
Ah.
Halkaa rubadaahay ku dhufata tii, midna rubadaas ku dhufata, labadii aaqara ay aadeen. Dagaalkan dadkan Yurub jooga iyo Ameerika iyo showdad isdila maaha, waa dad shinoo yaanyo ah. Qofba qofka guriga kasoo horreeyuu degan yahay, 30-ka bisha qolba u furan. War waxaa la rabaa qofka, fiir, labada qof inay qof dhimato. Aniga dacwad iyo hebel baa la soo eriyey, waxaa arrin maaha. 50 baasaboor haddii layga gubo waa soo taagnaa. Taa arrin maahana. Inta kalaasiga laydiin qabto Soomaali finalka ma idin daawanaysaa qofka soo hara? Anuu ciyaartaasa u aqaan.
Adigu adigu inta ka shaqaysa Adigu inta ka shaqaysa arrintaa, asagana Finland buu degan yahay, anigana Copenhagen.
Xagee dhexdhexaad idiin ah?
Waxaa dhexdhexaad noo ah Stockholm, Sweden.
Stockholm ba asna waa kasoo dhamaynaynaa, adna waa goormaad fasax heli kartaa?
Dhexdhexaad noo Car Stock aniga waa anaa is xukuma. Anigu sida Cabditaajir habraha furtada uma dhaqo. Anigu waxaan ahay selsanti.
Wax Caadiya oo waxaad ka shaqaysaa waqtiga rabta, anytime aad ka tegi kartid, soo ma?
Selsanti baan ahaan ku yidhi. Aniga hadda caawa intaan duulaan Nairobi aadi karaa, anaa is xukuma.
Haddaba marka ciyaar semifinal ninkii baqa baa 30 Soomaali dhan baa ku soconaysa.
Cayrna ma qaato, fiiri. Fiiri, cayrna ma qaato.
Selsanti ma taqaan horta? Selsanti waa qof iskiisa u shaqaysto oo isxukumaana.
Aniga hadda halkaas hadda waxaan daawanaya 940.
Sel sandig, sel sandig baa dhana anagu sel sandig.
Hadda Waa maya ciyaar classica laydin qabanaya.
Waa isku mid, Norweejku waa isku dhow. Selsanti waa
Burcunaan soo dhamay ciyaar classica oo inaad kala
Waraa Deeq Geesood, ku soco Deeq Geesood, haye warka sii.
Ciyaar classica laydin qabanaya hadda, asna waa ballamaynayna. Hadda ilama joogo welibana anagoo heshiis ahayn baa leeyahay bartaa imow.
Haye, Deeq Geesood.
Hadduu imaan waayo soo maaha si toosa koob dahabaa lagu guddoonsiinayaa. Soomaaliya oo dhan baa xidhaysa.
Hal mid aan idiin sheegaya, Mareexaanow.
Abtise.
Halka midoo idiin sheegaya waxay tahay nin Ilaah yaqaana oo maaragtay shantiis waqti tukada oo wallaahi aan dagaal jeclayn baana, laakiin haddaan dagaal galo dhooqaysta aabihiis baana. Ma fahanteen? Dhooqaystaha ugu weyn aabihiisaana oo wallaahi wax fahanteen maaha. Mareexaanow, aan kala leexano.
Gob gob dhashaata, abti.
Anigu waa idinka digayaa ninka la yihahdo Mukhtaar, sababta waxa weeye foodan isla gelaynaayo.
Gob gob.
Anigu dhiig nijaas aan leeyahay, ma garatay?
Aye.
Waan ogahay inaan aniga adigu fooda isgelinaynaan ogahay, labadeenna meeg uuna dhex mari doono.
Maya, waa xiray kiis baad tiri, xir waa xiray kiiska.
Dagaal xunna dhex
Mareexaan oo dhan waa soo waceen, xir baa la yidhi kiiska.
maya, Maya, imaada fahmin. Anigu ninka Mareexaanka anaa anuunka goyn karan, laakiin nin kaleeto meelaan jooga ugama hadli karo, dhiig jinnaan leeyahay.
Fiiri, fiiri.
Marka waa kaa digaya, qolkaaga wado.
Bircunow, dagaal ma taqaani cid habar walba soo
War wallahi dagaal waa aqaanaa iyo bilaahi tallaahi anigu Dhiig jinnaan leeyahay, qolkaaga wadaniyo waa kaa waa kaa digaya.
Fiiri. Aniga Deeq Geesood garabkayga inuu noqdaan rabaaba, maxaa dhacay?
Ma garat? War garab anigu nin kale kama rabaniyo, nin reediini anoo dilahaya nina garab nina kama rabaniyo, ma garat? Nin nin kale ila dilana ma ogoliniyo.
Ninka ninka ku dhahay Garabkaa noqonaya kama dhigi karo cunuga yariiska saqiirka qofka caynaya 24/7 aan ka hadli karin. Oo wuxuu leeyahay Waxaa cuni karaa war inaadan horta waxaad qaban karaa isku sheegin.
War adeerow dhegeyso. War in adeerow War aniyo anigu ciidan kaama raba. Ninkaas hadduu ciidan ku biday waa ka digaya, qolka iska wataa hawshiina.
Ciidan ma bidina cunuga yariiska qofka caynaya hor la soo hadal.
Bircunow, fiirinaade Bircunow.
War anaa dagaalka kugula jiray, ninkaan ma naga daynaysaa niyo?
Ay, waa ogtahay, fiiri, waxbaan kuu sheegayaa.
Anigu maxaan ku dhahay nin xun oo leelkasa oo langaab oo nin reediin iyo caayayo ma dhowranayo niyo. Saa wiilkaaga u garab taagnaan u garab taagnaa kaasna.
Aniga leelkasana qaraabaan nahay, fiiri.
Wareedha, hal su'aala Su'aal hal su'aala.
Dee haddaad tihiin ha meelahaasaa aadade.
Fiiri, leelkasana qaraabaan nahay, aniga qaraabaan nahay leelkasa, soo moogid horta, Bircunow?
Hadda ahaw, laakiin dee maxaan ku dhahay arrintan waa family issue wey.
Maya.
Ma ahan mid maxaan ku dhahay dadka dhaxaysa ma aha.
Waxbaan kuu sheegay.
Haddaad degtay haddaad degtay qolka isku socotay nalka dasatay oy hiid kala dheerayso waxaa meesha kama qaban kartid.
Bircunow.
War niyo, war niyo, dhalfaan kugu salaamaya aniga wax sidaad ila timaada niyo.
Bircunow. Bircun maxaa dhacay? Bircunow, maxaa dhacay? Bircunow.
Tee soo kan caayaya ma aha.
Fiiri inaade.
Waa dheer tahay.
Fiiri. Deeq, deeqow, ii kaadi Bircunow.
Xagee kugu
Inaad deeq ku kaadi. Bircunow, waxaa dhacday saaka maada daawanaya, adiga shaqaa jirtay midhaaye. 10 gabdhood iyo 10 wiil ba ii soo kaxaysta oo Mareexaana oo cid kale aan tarixin, ma fahantay? Maxaa aniga dadka garbahayga taagan u diidaysaa marka?
Okay, in adeerow, aniga adigu laba nin walma adeero waana, laakiin waxoogaa waxbaan ku kala duwannaha. Marka anigu waa iska degahayaa.
Aniga markaan dhiiqaysanaya marka ha ii imaan, markaan dhiiqaysanaya marka.
Haye, haye, waa degahaya, hawshaada wada marka saas hadday tahay. Haye, waa mahadsan tahay.
20 nin baa liisoo kaxaysta.
Ma war waxaaga wado inaad saa u dhooqaysa ka dhow dhooqaysa, laakiinse ninkan hal baa leeyahay Deeq Geesood, halkaa arrin baa weydiinaya Deeq Geesood may War maya, garabkaaga ha ahaado, ma haysanaba hal su'aala.
Deeq Geesood aniga garabkayga wey. Ku soco, Deeq Geesood.
Inaa Deeq Geesood may hal kalmadaa weydiinaya. Deeq Geesood, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Markay sharci noqoto niyo, waxna waa sharci, waxna waa dagaal kale.
Abtisada abtisada la hadalna Abtisada.
Inuu halkaa maya mar halkaa marayso hadday sax tahay oo sharcigu shaqaynayo, inaad aro meeqa ilmood iyo meeqa hooyo iyo meeqa haween ah iyo meeqa cawraa lasoo bandhigaa maalintii everyday TikTok?
Soomaalidu waysan raadin, isku meel lama joogo.
Meeqa 2 milyan oo qofaa lasoo
Ninka ninkan booliskooda waa wada shaqeeyaa, isku meel bay joogaan, cayrta isku meel baa laga bixiyaa. Anaa aqaan inflation dhan waa soo raadiyey. Copenhagen waxay kala degan yihiin, Finland bay kala degan yihiin, waa hal tuulo, ma fahamtay?
Wallahi waa hal tuulo.
Anaa kuu sheegaya.
Haye, waaya hadday runtu saa tahay.
Chance baa ku haysanaa Cabdaajir, hadda chance baa ku haysanaa.
Waayahay marka aniga Haddaba marka su-aal baa idin sheegaya horta dhammaantiin idin salaamaya.
Wallahi billahi kale hal tuulo wayaan ku. Dacwadan waa soconaysaa, waana la fangaraynayaa.
Haa, maya, dacwadiinu ha socoto, hana la fagaraysta la. Horta qofkii lasoo xiraa arkaynaa. Haddii lasoo xiraa asaga adeer macaane, anugu ma soo xiran, ma garata, shuqulna kuma lihi, laakiinse sharcigu inuu shaqaynaya noo sheegteen. Haddaad soo xiri weydaan, laakiinse waxaanu sheegaynaa oo ka caddaynaynaa inaan meeshaas wax sharciga ka jirin ee ay gaangeystirnimo u baahan tahay in la isgalo, la idiinna ballamin doono kunal Finland oo ilkaha la iska rido.
Dadka horta waaga hore dadka sawiradooda waa la iska soo qaqaadan jiray, laakiin hadda Yurub sharciyo adagaa laga soo rogay. In sawir la soo qaata iska daay, xataa sawir qof weyn ma soo qaadan karta, ciyaalna waaba kasii xagaysaaba, ma garat?
Lama ogola wallahi. Maba la ogola abti, waa lagugu xiraya. Wallahi.
Jarmal Hadda waa la ansixiyey, wax kasta waa la inaana qof sawirkiisa xitaa soo qaadan karin.
War salaamu calaykum qaraabo islaamay.
Yurub oo dhan waa wada isku mid.
Wacalaykum salaam. Lama ogola abti, lama qaadan karo qof sawirkii, ma soo saaran kartid.
Taada kaleeto cunugaaga sawirkiisa lama soo qaadan karaba, waaba dacweyn kartaa si toosa, ma fahamti? Mana qababa aniga barnaamijka inaad dagaal iyo gacan qaado adoo Yurub jooga, sharciyada Yurubna waa taqaanaa.
Maya, ani Yurub hadda aynu shan iyo labaatan sana deganay waddankan.
Waa dacwoonaysaaba, dacwaaba ku kala bixaysiinba
25 sana waddankan degana, gacantaa iyo waxaan ani cabud waaqan ka yimi hadda.
Afrika maa la joogaa, maxay tahay dagaalka dadka sheekeynaya?
Ma nimankan looda afuufayaad ii qabtaa aniga oo cabud ka yimi aniga ciyaar
Waa guriga hooye ka dhamaada.
Cawdaq waraa cawdaq sida
Ma nimankan cabud ka yimi oo looda afuufayaad ii qabtaa? Ciyaal Madiina, ciyaal Madiina ahaye.
Waraa cawdaqa
Ma fahamtid? Ciyaal Madiina ahay.
Xamaraa ka timi abta, adi xamaraa ka timi.
Soo ma ogid ciyaal Madiina inaan ahay aniga?
Aadoo weyn.
Ciyaalkan looda afuufaya, looda afuufi jiray Cabditaajir. Waa boorinaha maqlay, waa boorinaha.
Laakiin abta waxaa ii sheegtaa, maxaa isku haysatiin horta labadiina hadda? Micnaha maxaa ola heshiisa cunugaaga iyo muu kugu haystaa mase wax kalaa jiro oo idinka dhexeeya yaa?
Waxaa jira laba qodob uu saaka ka hadlayay oo la ii soo diray. Cunuga iyo milyuunna wuu haystaa, kowdhe.
Sax.
Markuu la heshiinayay muxuu aniga ii soo mari waayey buu.
Bismillaahi, asaga maa idin dhexeeya ewel?
Ah, ma qorahaygiiba asaga. Muxuu ii soo mari waayey? Midda kale, muxuu qolka Daahir Calasow u tegayaa? Su'aal darro maaha.
Maya, hadda adiga hadda Cabdidaajir lee ku haysta, laakiin dadkii kale oo dhan hadda ammaanay ku siiyeen, cunugaaga waa laguu daayay horta, ma garat?
Ah, anaa ku
Maya, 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 isaga wax fiican samaysay, wax lagu farxaa samaysay, wax waxaa samaysay, sharaftii Mareexaan koraa u qaaday. Ilaahay ha ku karaameeyo.
Amiin.
Bini'aadanaa layahay, waa la khaldamaa, khaladka ayaa kasoo noqotay, nin sharaf leh baa tahay.
Sax.
Siyaad baraha nool maanta waa adiga.
Sax.
Marka taa annaga kuguma haysano, laakiin Deeq Geesooda waxaan rabaa inaan u jawaabo dhaho.
May, wiilka iidaa, iidaa wiilka, iidaa, iidaa.
May, hal mar u jawaabo inaadeer.
May, iidaa, iidaa wiilka, iidaa wiilka, ceeb weeye, iidaa. Aniga garabkayga weeye, fiiri, anigu ila socdaa. Cabditaajir saaka dad kala watay, 10 qof oo kala watay. Ninkaan
No, no, laba nin oo Mareexaana looma kala dhexdhexaadinayo.
Maya, dad kala watay asma saaka, aniga ninkaana gruubkayga waa, anigana waa gruubkayga.
Adaa kula jira, adaa gura taaganahay.
Ah, gruubkayga waa.
Waxa la yidhaha Mareexaan ma garanay, ma
Qabiilba ma jiro, waa gruub, gruub waa meesha.
Wixii Mareexaan u baahan ayagu meelaha la aadaan.
Ah.
Mariya, adiga hor Daar Calisow markuu ilmahaaga caynaya maxaa iskaga soo celin weyse?
Daar Calisow ilmo ma ahayo sidinoo kale. Mareexaanka dad duliyo midka ah. Daar Calisow ilmo caynaya ku hartay. Abax. Dhaaf.
Abtada ku salaama.
Salaamu calaykum, soo dhawaada.
Waxaan jirin bay la imaanaysaa. Waxaan jirin bay rabaa inay sameeyaan. Waxaan jirin bay rabaa inay sameeyaan.
Yah.
Waxaan jirin bay rabaa inay sameeyaan.
Ilhaan, soo dhawaabta.
Ah, Daar Calisow hadduu ilmaha xataa caayo waa nin Hawiya.
Waa dhawaa abti.
Hawiya laga dil baa ka dhacaya. Xitaa hadduu caayo waa nin Hawiya. Maxaa ka galay?
Dhiqayso.
Ah, maxaa ka galay? Ilmihii maxaa ka galay Daar Calisow? Nin ina adeerkiisa Mareexaan la ah oo ilmihiisa caynayo baanu ka hadlaynaa. Waa in adeerka ilmaha yiriska adeer buu yahay Cabditaajir.
Caawa waxaa laga geliyey.
Cabditaajir adeer buu yahay ilmaha. See buu cayn karaa ilmaha? Hadhow leeyahay ilmaha Mareexaan waa nin Mareexaan. Mareexaan muxuu yahay? Ilmaha yiriska miyuusan Mareexaan ahayn, saqiirka sabiga. Mareexaanka laga hadlay muxuu yahay? Wiilka yiriska uu caynayo miyuusan Mareexaan ahayn?
Sax. Horta waxa ugu weyn oo caawa layga qabsaday oo meel kasta laiga soo wacay Yasmiin weeye. Kiiskaas xir baa la yidhi. Ma fahamti? Qalqalka ugu weyn caawa meelaan laiga soo wicin ma jirto. Wallaahi bilaahi. Waana soo waday, waa la ballamay. Caawa waxaan ku yidhi xataa 10 libax baa lagugu dhufanaya.
Oo ma Yaasmiinka ma soo wadaba, ma soo saari rabta meeshaan?
Ilaahay wejiga haa.
Yaasmiinta Mareexaanta ahayd baa.
Aniga waxba lama haro, waxba lama haro. Dagaalkayga waxba lama haro.
Waxaa usoo sheegtay Cabditaajir inay isqabi jireen, kala tageen. Kasoo dhadhici keenna.
Ya.
Ya.
Waxba lama haro, waa la celiyey.
Cabditaajir inay isqabi jireen ee gabar Mareexaan reer Diini iyo reer Dalaal ay tahay.
Ah.
Ya.
Mareexaan dhan baa igu hagoogtay caawa. Wallah. Soo dhawow Abtiliibaan. Abtiliibaan.
Ay warama.
Khayr ma fiicanta?
Niyow, haddaa aragtid Qofku dhahaya ee hebelaa wax ayaa saaxiib la tahay waa qof mustaqbalka raba tuugsiyuu soo wadaa.
Sax.
Koombe inuu waa qof tuugsi soo wado.
Sax.
Raalli ha ku dheh. Meeshaa Dir iyo Daaroodaa leeyahay, dadku waa saaxiibo, dadku wax dagaalaka kama dhexeeya.
Sax.
Nin Mareexaanaa tahay oo ugu yaraan 40 sano ku dhow dad u talinaya.
Sax.
Maxay tahay qofaa saaxiib la tahay? Maxaa la waxaas?
Waxaas ma soconayaan.
Waxaas ma soconayso. Anoo wiil Majeerteena ba waxay dhahayaan qolkaas maxaa u tagtaa? Warana xorahay mawdo.
Sax.
What the hell are we talking about? Maxay tahay laisma soo salaami karo, laiskuma tegi karo, haye maba laisguursan karaba, no?
Sax.
Guurkana hala joojiyno. Naagti Daarooda oo nin Hawiyaa guursanaysa haddii la arko, istaagga ha laga rido.
Okay.
Ha, ani bahasha aakhira naga hara rabaa.
Saymar, may maqashaa?
War Mukhtaar, waa ku salaamsan Cabdishada.
Wallaahi bilaahi tallahi, maanta caawa waxaan soo waday gabar Cabditaajir ka naas waaweyn oo adeer uu yahay.
Horta xalay waa jiifo lisa waxaa Mukhtaar ku dhiga. Mukhtaar waxaan ku dhahnay meel aan ku cayana ma jirto. Ana asagana waxaan ku dhahay marka hore waxay ahayd hoos iska soo galaa ina, laakiin falanqa waa of course waa kala.
Maya, maya, waxaan kugu yeeraya xalay anaa ku raadinaya.
Ha, waa liisha, waa jiif xalay, ha.
Waxaan kugu yeeraya qol baa lagaaga socday oo laga caahayay. Qolkaas inaad aragto oo halkaan aad ila soo fushaan rabay oo aan Yaasmiin keeno, Yaasmiin oo naasoo weyn qabaysatay.
Aniga horta
Naloo baryo, noo keen qolka, noo soo saar, berri noo ballami.
Niyo horta waa mahadsanta. Aniga maanta markaa ii imaatana mataqaanaa meesha waa ka deji sawirka ay dhaniyo cunuga iga deji, xaq baan u lahayd, waana sax ah baan ahay. Niyow, qalad waa dhacaa, hadduu dhacana suu dhaca lama dhaha, haddii la xalin waa reer magaalnimo. Ani marka laba shay liigu haysta hadda, Aadan saaxiibaan lahay anugu, Aadan reerkiisa ciddiisa saa anigu u aqaano qof Mareexaan u aqaano ma jiro, isa soo korna. Anu Mareexaanka waa isku dhaaqasanahay, adigana si fiican aan ku aqaano. Marka hore markay ahaa laheedba dee dadka hadda kula hadlaya kulli ma yaqaanaan walaasha inay Maraykan joogto, ana bisa og mugta. Gabadha hadda walaasha adiga kula dhalatay isku abati inay Maraykan cid taqaana ma laha. Markii hoos ku soo galay waxaa waaye Aadanna mataqaanaa saaxiibaana waxaa liigu haystaa saan waay kan waay warniyahow, gabadhaas ilmaha isku dhasheen shalay iskhilaafteen, xalka waa loo baahan yahay. Waxaa kasii xumaa lahayd idinkoo saab kala dhimataan. Qalad waa kaa dhacay, qaladka waa qaadatay, waa heshiiseen, wabillahi tawfiiq. Waxaan kale waxba kaama geliniyo. Muhiimadda waxa waa hooyo aabaa tihiin, waxay dhawaa dhaceen, hore u soco. Waxaa kasii maanta dhimaad maxaa la dhihi lahaa? Dadka marka wanaag kama talinayaan. Maxaa kuu soo haray ninka Cabditaajir? Ninka Cabditaajir waxaa hadda qiimo uu leeyahay ama bini'aadanimana aan kala hadlamaba arkaba. Wallahi inaan been kuu sheegin, runtaan ku daacadda iyo Ninka waxaas isku mashquulin, arigaa hore u soco, ninkaa isku mashquulin.
Waa beentaan. Waa sax.
Ninkaas wax hadda ninkaa wax faa'iido uu leeyahay. Ninkaan fiiri, aniga xalay waan u sheegay, cuqdad reer Warsamuu qabaa. Iska da qabiilo kale, cuqdad reer Warsamuu qabaa. Reer Warsame waa taqaanaa, Riixaanka dadka ma kala garanayaan. Maxaa laga qaban karaa marka? Maalin kasta wuxuu ahaa gabdhaha reer Warsame maalin kasta, maxaan ka qaban karnaa anaga marka? Waa doqon, ana maxaa iga gala Mareexaan dhexdiisa?
Adeerkiisoo dhintay iyo reerkoosha suu caaya miyaad arkay?
Waa ogahay, waa cid kastaba mataqaanaa, fiiri 24/7 qofka bini'aadan
Gabar Mareexaana ma dayin, gabar Mareexaana muuse dayin.
Wallaahi bilaahi, doqon ninkaan doqon umbilan jiray, Haarshu Haarsha ka gubsan.
Haarish nin fiican wey.
Ha, Haarsh waa nin gob ah because of waxaa Mareexaanimadiisa waa eelsan.
Haarish meelahaas ka qaraabtaa. Meelahaas ka qaraabtaa.
Ma dagaal sokaya ma fiicnaba.
Ha, Haarish nin fiican waay.
Dagaal sokaya.
Tolka inta badan ma soo dhex galo Haarish.
Marka niyo hore u soco, aniga niyo falaqada waa la ogol, laakiin aniga inaan ku cayna diyaar umi. Wuxuu ku cayna waa khadiyin gabadha walaashii ilmaha isku dhashan Soomaaliyeed. Niyow qabiilna adaa kaga dhow, idinkaa iskaga dhow, idinkoo qaamay wada seexatay, idinkaa ciyaal isku dartaan, idinka dhiiggiina isku jira, ma kala haraysaan.
Waa sax
Cunuga intuu nool wallahi ma kala haraysaan.
Waa sax wey.
Marka hore u soco niyo, hore u soco.
Waa mahadsantahin adeer.
Hore u soco. Ani waa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Abti.
Walaalkayga Mukhtaar
Salaam
Absado.
Sade aad iyo aad baan ku salaamaya libaax.
Absado.
Libaax, doqonta meesha lagu kaftamay, doqonta meesha lagu kaftamay iluu kala tegay moodaa, doqonta. Doqonta meesha lagu kaftamay iluu kala tegay moodaa.
Sax wey.
Marka saaxiib, hor u soco, guuleyso.
Sax.
Waan ku taageersanahay, xaq udirar baa tahay.
Maasha
Waxaa saartay cimaamada guduudeed oo dhiigga ahayd. Abo, jihaad ku dhima abo, janaa gele abo, ku jihaad abo, ku jihaad.
Cimaadii cimaadii.
Ku jihaad inaad saa weeye.
Caawa tanaan soo saarto oo bacdeeda ka furay.
Waa dhiigga.
Wallahi tanaan bacdeeda ka furay caawa.
Dhiigga weeye, ku soco.
Ayada bacdeeda ka fura caawa. Caawaan saarta. Yah.
Waa ujeedaa.
Haye, Abtiliban. Abtiliban.
Ah.
Ayaa xaaladda ka hor?
Wallahi fiican, brother, maxaa?
Salaamaya hadda, bee wanaagsan yahay waa ka
Ayaa abti waa ka aniga laftigayga caawa 40 shaqo galaya haddii ilaha idmo. Waaba kasii baxayaa. Marka maadaama asxaabta ila saaran tahay baan waxaan siinayaa 10 daqiiqo. Abtiliban, soo dhow.
Brother, waa dhowahay aniga, wax dhibaataa ma jiraan. Anagaba haddaa soo kakacnay, adigana haddeertaan baad rabtaa inaad shaqa sii geshid.
Anna haddaan seexanaya. Anna haddaan seexanaya.
Haddeertaan aad seexanaysaa. Dadku isku waqti maaha, isku saacadna maaha. Marka waa kusii salaamayna, nadar.
Sidoo kale inaadeer, sidoo kale. Haye. Yaan siiyaa, waan ka baxayaa.
Abtiliibaan, anoo ku salaamaya. Ugaaska oo Mariixaan, ku soco dagaalka, garabkaagaa taagannahay, caanaha, biyaha waa ka dawadinaa buanaa dagaalka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Jeedka ku jirnaa.
Soo dhowow, soo dhowow inaadeer, soo dhowow inaadeer.
Shukran, brother. Abtiliibaan.
Sidoo kale.
Salaama.
Sidoo kale.
Salaama dhammaan.
Haye, haye walaal, haye walaal.
Shukran arka.
Arka, haye, yaa.
Thank you.
Abti, waa ku salaamay.
Soo dhowow.
Abteta.
Khayr, way fiicanta.
Alxamdulilah abti, maxaan dhahay, ani aad balanaa lahayn, maxaan dhahay, ilaa haddana waan ku sugoyaa.
Deeqgasood, deeqgasood, waryaa deeqgasood, deeqgasood, telefonka ka bax, war ka bax telefonka deeqgasood. Waan kasii baxayaa dhammaan meel kastood kala joogtaan dunida daafeeda, waa idin salaamayaa. Waa Mukhtaar oo idin leh. Yah Mukhtaar, yaan lagu soo degdegin. Mareexanow, haddaad qabsan kartaan wiilkiinna qabsada, wiilkiinna haddaad qabsan kartaan. Caawa Mareexaan waa igu hagoogtay. Waxa aan soo waday ama social mediaha ka dhici lahaa ama social mediaha ka dhici lahaa baa wax walba ka darnaan lahaa oo wallaahaya oo berito adinka meeg laydinkugu qaadanayo. Arrinta aan soo waday caawa oo Mareexaan gacmaha iga dhigteen oo arrin saxa ah oo arrin xaqiiqa ah, arrintaasaa ka weynaan lahayd. Soo wax fahanteen maaha. Nin ehel lahaan ahay, nin tol lahaan ahay. Anigu ma rabo inaan qabiilo caayo Mareexaan kamida, jifo Mareexaan kamida inaan caayo ma rabo, laakiin Cabditaajir in aan la dul maro kabaha waa ugu talagalay. Inuusan iska kala celin karinna waa ogahay, hadday gacan noqoto iyo hadday af noqotoba, labadaba inuusan iska celin karin. Ma fahanteen? Waan idin sii salaamayaa dhammaantiin, khayr baan idinkaga sii tegayaa. Idima soo wada qaban karo sababtoo ah waqtigaygu waa joogaa waqtigaygii. Ma fahanteen? Marka waqti kale inoo.